189. Been idiin sheegi maayo. Horena intaan Gooja Caddee laydin soo xaadhin yaan idiin warramay, waan idiin warramay. Iskaga bax, nin walba meesha kugu beeganoo carar baan idin yidhi, oo ay maqli weydeen. Waayo nimankan Dhulbaante waxba igama qariyaan, waxay ii soo sheegaan mise bal dadkaaga u sheeg inay ku maqlaan. Wax daacadaadaanu haynaaye, bal dadkaaga u sheeg, annagu waan u sheega. Male, ma jirto. Hadhowna af kale ku hadlaan, hadhowna af kale ayaa wallahi lagu hadlaya. Iminka lixdaa gaadhi ee yimi ee Gaashaamo iyo Eegi iyo laga soo guray, yaa laga soo guray, iyo kuwan Maxamed Abakore laga soo guray Dhoqoshay iyo Dhagax Dheer iyo Sibidhle iyo Balidhiig iyo Ballacalanle iyo Shashacade iyo Taalabuur iyo yaa War Cibraan iyo laga soo guray. Wallaahi waxba haddii laysu geeyo, waxba oo waxa qaran ah haysaan isu geysaan, wallaahi hubkaa Buuhoodle yaalla iyo teknikada inaynaan haysan. Anu run baan idiin sheegaya. Iyagana waxa soo gelaya Laylkaste, Mareexaan, maxaan ku idhahdaa, Ogaadeen ama Absame oo dhan ba isku qaad. Waxba hayga siinina. Waxa meeshaa ka heshaan aniga waxba hayga siinina, waayo rag baa idinku wada oo iska qaban laadin. Inta iyaga maxkamad soo saari lahaydeen oo dili lahaydeen ayaa weliba mudane, mudane madaxweyne, mudane wasiir, mudane generaal, dee waa wax ka qaada, waxba ka qaada. Waa eelka kii dhigay weergootoy, eelka kii dhigay weergootay wooye, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan leeyahay, saaka aan idiin sheegayaa, saaka wallaahi baydaan kamba biyo madow ka cabbayn Dhulbahante. War ma ninkaagii gambadha ilaa Tukaraq laga soo eriyaday ee joogi waayey baa xuduud tegi karaya? War maa Ilaahay laga yaabo? War maa la ashaato? War maxaa beenta dadka loogu sheegay? Markaasaa weliba ninkii wax qabanaya ma hadlo dee, ninkii wax qabanaya ma hadlo. Luuser muidhan baa sheekaynaya. Orodoo inta sawiradan iyo waxaan iska daysaan, gala dee iminka gala, hadda hadda bal gala, markaasaynu eegaynaa. Laakiinse nacnac nin dagaalamaya ma nacnacleeyo. Miyaad aragteen Dhulbahantoo nacnacle, Dhulbahantoo hanjabaya, Dhulbahantoo waqwaqle, Dhulbahantoo le Burco iyo Hargeysa? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaa Garxajis Bari iyo Habar Jeclo, deegaankan idinkaa leh. Wax allaale waxa ku haysataan laanna ma jiro. Wax laan la yidhaahdo waxa ku haysataan ma jiro. Maatadiinna ha qaxinina. Anugu run baan idiin sheegaya. Cid cid magan u ahaanaysa maanta Solomadow haddii ay Qurulugud ka qaxdo, reer meel dejinaya kuma jiro oo Nuux Maxamedi, kuwa Nuuxa ay sheeganaya, Maxamed Abakorka ay sheeganaya, wallaahi baanu meel la dejinayn, wuu ka wada raraya. Wallaahi baan idin li oo horeaanu soo taagnaadee. Markii aanu ka soo qaxnay Burco eedhi eedhkii magaalada Dhoqoshay, reer Daahir baa degi jiray. Gahaydh miidhan baa ka agbaxda ummaddii oo qabax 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 qabaxda haysta yaa soo gashay. Dadkii degaanka ahaa geed gahaydha lagama goyn kara yidhahdeen, geed gahaydha lagama goyn karo. Waar dadkii, waar waa Burcoo socota, waar waa sidaa leedihiin. Yaa taasaan u soo taagnay, aad ogeydeen wixii joogay waa joogeen. Marka waxaan leeyahay Solomadowey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay awr dhaana idiin dhaaminayn haddaad degaankiina ka qaxdaan. Wallaahi baan ku idin li.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida kale ee aaladeena ku jirta waan salaamay.
Waa ku salaamnay annaguna.
Waxa weeyaan siyaasiyiinta Somaliland mar kastiba waxay ku celcelinayeen cadowgeena, cadow dibadda, cadow dibadda ayay ku celcelinayeen, iyagoo kuwa gudahana marmar ku biirsanaya.
Waay.
Waxa maanta soo dhacday oo ilaa shalay ilaa xalay maaragtay aaladaha ku wada jirtay Khudbadii baarlamanka Etoobiya ay kaga hadashay baddaa ay uu damcu kaga jiray badda casay dhinaca Zaylac.
Haye.
Marka xukuumadda Somaliland uu Muuse Bixi aabbaha ka yahay, isaga ma waxay ka haysataa tii iyo dhulka inuu fitnada ka wado, mise dhulkan kale maaragtay damaca intaa leeg Etoobiya inay soo gasho ay dhulka qaadataa ay doonaysa? Muxuu uga hadli, maxay uga hadli laada?
Dee wuu kula jiraa.
Markaa taasi waxaa caddayn u ah inay iyagu maaragtay ay halkan wax ka qaateen, qaarana ay iyagu kula jiraan, halkana iska bixinayaan, halkaa kalena maaragtay ay dagaalka Soomaali diidku uu halkaa ka soconayo.
Sax.
Dad waxaan arkayay nin ay macawistu isaguna ka dhacdo dee inuu wanaagsanaa aan moodayo, maanta dee uu silbaday aan isleehay.
Haye.
Ninkaas waxa waan Xildhibaan Abiib baan dhegaysanayey, Xildhibaan Abiib baan dhegaysanayey.
Haye.
Dee hadalkiisu waxbaa ka siibtay oo wuxuu moodayaa Etoobiya inay sharci meeshan ay wax ku qabsanaysa ayuu moodayay.
Haye.
Etoobiya hadday maalgashanaysa Berberaba waata maalgasha.
Nacam.
Kow, Jabuuti waxbay ka qaadataa. Soomaalida boorarkayga oo dhan ee samaysan ayay wax kala soo degi kartaa.
Sax.
Laakiin waxaa hoos martay inuu ciidan Etoobiya ay leedahay oo bad ah inay samaysatay, ay meelay degto ay doonayso, dhulkan annaka iskala ahayn, idinkuna intaabaad leedihiin. Xalquunka dhane 100-ka milyoon ee Itoobiyaanka badla'aan ma noolaan karaan.
Haye.
Inay khudbadaa ahayd ayaa hoos martay ninkaas.
Waa run.
Markaa Somaliland xukuumaddeedu hadday halkan iska bixiso, halkan dee dad baa dega, halkan dad baa dega oo Salal baa la dhahaa, ilaa iyo Etoobiya dad baa iska dega.
Nacam.
Haddii ay dee iyadu leedahay shuqul anigu kuma lihi, calan baa dee beri laga taagi doonaa, iyayna ka hadlin ay odhan doonin, ma garanaysaa, dhulka Somaliland baa taaka dhulkayagaa daraad buu ku khudbadeen, taaka dhulkayagaa xuduudayadii waan daafacaynaa, waan soo celinaynaa buu shalaytoola afkiisa ka lahaa.
Waa runtaa.
Maanta maxaa looga jawaabi waayey oo loo odhan waayey waar Etoobiyay gardarrada intaa leeg annaga maalgashigaagana ma rabno, waxbana ha noo samaynin, dhulna kaaga bedelin mayno, faraha naga qaad inaa la yidhaaho warbixin laga soo saaro ayay ahayd maanta.
Sax.
Isaga iyo dowladdii kale ee maaragtay Soomaaliya sheegaysa Xasan Gurguurta lagu lahaa, waxaasi khaamud aamusku wuxuu ka dhigan yahay ogolaasho.
Nacam, dee waa la isla ogol yahay.
Waa wax laysla ogol yahay aamus. Dee markaa taas anu waan cambaaraynayaa oo si cad baan u cambaaraynaya.
Waa gartay.
Soomaalidana waxaan ugu baaqayaa, war in badan baa Kenya badda Soomaaliya laga mermeriyey oo ilaa iyo Jimcadda Qormaha ka dhaxaysa ilaa iyo Hayg la geeyey oo laga soo ritay. Tani sida yaree dhibta maaragtay fudud inay Etoobiya kusoo gashay ay doonayso. Soomaalidu waa inay dhulka Soomaali baa le, cid ma leh, Muuse Bixi ma leh, Xasan Sheekhna ma leh. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Oo nin kasti oo Soomaaliya magaca Soomaaliga sheeganaya ayaa dhulka.
Sax.
Etoobiya dhulkii Soomaalida ayay haysataa, ay guumaysataa oo kilinka shanaad la yidhaah.
Sax.
Inaa iyada la weydiiyo la war dhulka iyaga noo soo goolna faraha naga qaad iyo xintaas.
Sax.
Jawaabteedu intaabaa ku filay.
Sax.
Taasi halkaabaan kaga baxay.
Waay.
Ta kale waxa weeye ninkii aad imika aad soo saaraysay ee ay ogaadeen ee abtiga loo ahaa.
Abtiyow, abti abtiyow adigaa ku haystee.
ee gacalka loo ahaa, ee gabadha maaragtay.
Shaah baan doonanayaa sii wado, shaah baan doonanayaa sii wado.
Waa waday, anu waa wadan kula socda. Gacal iyo abti Isaaq inuuna aqoonin, Isaaqu meel kastaba uu degaayey, cusuriyadani iyaga uunbaa wada garowle uu degaa. Maalin nin Isaaq oo yidhi waa la cusuriyeeyey ma jirto. Kismaayuu degaa. Nin Isaaq oo maalin ka soo hadlo waa la cusuriyeeyey ma jirto. Jigjiguu degaa. Nin Isaaq oo yidhi waa la cusuriyeeyey ma jirto. Soomaalida Isaaqu uu meel kasta ayuu ka degaa, cid la cusureeyey halkaa ka soo baxday ma jirto. Marka nimankani meesha jooga waxay ka xishoon waayeen gabadhoodii, ubadkii ay dhashay, inankii ay artiga wahaayeen ayay ka xishoon waayeen. Cusurinimo ninkaa quraasa ayaa ku dhex jiray, ninkiina waa kuwa sidaa isagoo calaagan MMTV maaragtay ay soo saartay.
Marka Isaaqu bal dadkii fiicnaa ee wanaagsanaa ee sharafta iyo cabdinimada iyo gacalka xeerin jiray wanaagsanaa inay dib iskugu noqdaan ay yidhahaan, war waa maxay waxaan miya foolxumada intaa leg miyayna arkay? Waxaasi waa wax dullinimo ah. Meel ay soomaalinimada kaga taalana ma jirto, iyaguna meel kastii bay degaan, cid cusureeysana ma jirto. Waa miyay garan waayeen war ninka quraatee lagu jira horta isaga waxaa loo qabtay gacalka nala ee abtiga u nahay isaga horta waxaa loo qabtay intaabay hadday garan waayeen iyaga ayay dee baashaasi dib ugu noqon doontaa. Waa taariikh qoran. Ta kale waxaan ka hadlayaa nin Cara la odhan jiro halkan waraq waraq lahaa oo welibana waxa igaga sii daran inan yaroo Axmed Khaliif la yidhaaho, dhallinyarta Somaliland u soo kacaysa ee aqliga badan leh ee wanaagsan ee quruxda badan leh ee fikradda fiican leh, ninkaabuu kaarkiisii iyuu gubay ninkaas. Ninka Caare isagoona waxba taraynoo shalay toolo lahaa waa Dhulbahanta toolkayguu ahaa, wuu fiicnaa, wuu wanaagsan yahay, waay la ku hayay, ayaa maantana iyakii maaragtay sidaa ugu wax walba ugu qabtay ayaa maantana isaga iyaga u goodinayo oo halkii Caare ninkii kala maray oo Bore iyo raggii halkay mareen inuu maro ayuu de doonaya. Wuxuu gubayey, wuxuu isgarab dhigay ninkii Axmed Khaliif la yidhaah ee dhallinyarta ahaa. Ninkaa anugu waan ka xumaaday markaan arkay inuu la joogo isagoo gubay kaarka. Keligii buu hadli lahaa, laakiin ninkaabuu kaarka ka gubay, xisbigii Wadanina uu ka gubay oo meel daran buu ku riday isaga. Intaabuu garan waayey Axmed Khaliif. Waxaan leeyahay marka mataga caynkaa uu socday dadka caynkaa ee igu shubada lagu shubtay inaad garab joogsato ood maaragtay adoona hadlayn haddaad garab joogto waxa waad la qabtaabay ka dhiganta. Marka ninkan Caare haddii uu wax tarayo waa kii shalay meesha caag lagaga saaree ka baxay halkaa maree ee reerahagu maanta waa ku duulayaa ay gacanta ay ku dhigeen. Doctero, waxaan ku leeyahay reeraha dee laysku wada gubaayo Garxajis dee maanta si alla siduu yahay lama garanayo. Caaro ugu dambeeyo doqonkii duubka lahaa ee ugu dambeeyey waa kaa dee waxbaan qaadayaanoo halkaa baan galay. Habar Jecladiiba isagaa maanta ka bartay Garxajiskii dee halkay ku socdaan iyagana lama garanaye. Hadday dhulkooga waa xisbiga Wadani, Wadani si uuna u soo bixin waxaanoo dhan loo sameynay aqliga intaa la miyay garan waaye, miyay iska garan waayeen intaas? Haddii ay xisbi iyo wax doonayaan, ay madaxtinimo doonayaan, intaa maanta halkaa laga samaynayo foodkuna wuxuu ka dhici doonaa dhulkan dagaal baa ka dhacay oo waxba kama dhacayo, dalkuna dagaal buu ku jiraa uu Muuse Bixiilo hadirto wixii oo dhanba wuxuu kusoo ururay madaxtooyadiisa, isaga ayaa ka madaxa wixii oo dhanba.